Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aada Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca wadana la socota, soo dhawaada indhaha meel kasta adduunka joogtiin. Ayaamahan asxaabta iska raali noqoda, waan mashquulay, mashquulkayga iska batay. Waxaan is dhihi jiray hataa laba jeer soo galo, soo geli waayey. Waxay noqotay wiig labadii wiig hal mar inaan soo galo. Maanta waxay noo hayaa topic aad usoo laalaabtay. Topicaas wuxuu ku saabsan yahay ragga, ninka ragga ah markuu naagtiisa uu la xaajoonayo, dumarkiisa, dadkiis qabaana ka hadlaya, biyaha degdega ku imaanaya ama shahwadiisa dhaqso ka imaanayso, maxaa keena, maxaa cause gareeyo? Because wiilal badan ay wallahi ilaa sanadkii hore ilaa hadday dhahayeen 2021 ilaa November ilaa hadda bay kasoo hadal, kasoo hadal, laakiin wax laga xishooda ma laha, ceebna maaha, waa xanuun jiro oo dadkeena Soomaalida u badan yahay, siba raggeena. Waana ka hadlaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha cause gareeyo, maxaa sababa ayaan ka hadlayaa. Part two waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha loogu gudbaayo iyo cuntooyinka wanaagsan ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada inagoo mahadsan. Ragga ayay ku socotaa, dumarka hadday dhegeystaan kolley nimankooda u diri doonaan. Ka ugu horeysa, asxaabta qaaliga, waxaa waaye la dhahay ninka haddii waxaa la dhahay uu hormonkiisa uu qalqalsan yahay, wuu keenaa inay markuu naagtiisa la xaajoonayo dhinaca sariirta ee biyaha dhaqso ka imaadaan, shahwadiisa dhaqso soo dhaafan iyo waqti fiican qaadanin. Isagana waxay ku keentaa wax maskaxiyan dhibaato badan ay ku keentaa. Kuma naf labadooda ma farxayaan. Runta Ilahay laga baqo, dad waaweyn ayaa dhegeysanayana. Aan rajeynaya qof 18 ka yar inuu dhegeysanin ayaan rajeynaya, weliba dadka isqaban ayaan rajeynaya. Midda labaad, asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay haddii uu ninka, waxaa la dhahay, uu maskaxiyan wax chemical dhinaca maskaxda ugu furan tahay, way keentaa. Haddii waxaa la dhahay infection uu jiro, way keentaa. Haddii waxaa la dhahay meesha tarankiisa ninka waxa uu bararsan yahay, uu xanuunka ka dareemayo, siba dhinaca kaadida, way keentaa. Haddii waxaa la dhahay uu ninka ragga ku furan yahay waxyaalo badan, stress ama dhibaatooyin ama depression ama anxiety waxaa la dhaho, uu buuq badan jiro, isagana wuu keenaa. Marmar, asxaabta qaaliga, waxaa keenaa la dhahay ninka markii ugu horeysa haddii tahaa la dhahay waxaas qofka uu panic attack ku dhaco. Panic attack waxaa la wax naxdin, wax kusoo boodayo iyo walwal badan. Haddii markii ugu horeysatay uu aqoonin waxa sida loo sameeyo, isagana way keentaa ayaa la dhahay. Waxyaalaha kale, asxaabta qaaliga, ee keenaa la dhahay haddii isaga waxaa la dhahay uu haysto xanuuno u qaas ah oo dhinacaas dysfunction la dhahayo oo dhinaca oo ninka tarmadiisa na way keentaa. Haddii horta anaga dad muslimiin ayaa nahay, qofka uu ninka uu badsado waxaan filimaanta oo la daawado, filimaanta oo xunxun oo dadka waaweyn daawadaan, waa la is ogyahay, been iskuma sheegayo, raggana way badan yihiin filimaantaas. Ninka waxaa la dhahay markuu badsado, markasta uu daawanaya, qofkan Ilaahay dareemo ayuu ka abuuray, dareemadiisa markuu waxaan daawado isagoo is eeganayo biyihiis kasoo dhaafayaan, shahwadii baa soo dhaafayso, jirkiisa ayaa la qabsanayo. Markasta oo marka uu dareen yariis soo galo, shahwadii baa soo dhaafaysa, because wuu badsaday. Waxaana waa qalad, waana Ilaahay baa noo diiday, dad muslimiin baana, even gaalada waxay ka qaadaan suicidal, way isdilaan ama maskaxiyan xanuunaha ku dhacaan. So marka hadda qof muslimta ayaa waxaas daawanaysid, iska joojiyaan ku dhihi lahaa, because markastuu banaanka maraya, hadduu naag arka caadi ah oo dumar iska marayso yar qaawan, uu jirka ilaa waxan waa Ilaahay baa u abuuray. Markay imaado, maxaa la dhahaa, uu soo galo dareenkiiba, biyihiiba soo dhaafayaan. Waxaan dhihi lahaa caafimaadkeena waxay diinteena noo diideyso, dad muslimiin ayaa nahay, oo waxa naga noo wanaagsan. Markuu Ilaahay dhahay waxaas ka joog, ha sameynin, waxaan hadhow xanuunka kugu dhici doona ayuu kaa ogeysaa ku abuuray. Waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaalida qaas ahaan ula hadlayaa, even dumarka ku dhacdaa, runtaas ku sheegayna, dumarkana waan ka hadli doonaa, taasa noo dambeysa, laakiin hadda raggan ka hadlaya, maadaama ragga ay ka xishoonin waxooda ee intaas ilaa 20 wiil ka badan ee ani gaar ahaan iisoo contact gareyn dhahay "Shukur, ka hadal." Waa laga hadlayaa waxa danta muslimka ku jirna, waan ka hadlaynaa. Wax ceebna ma jirto. Qurunka iyo beebeenta waxaas lagu daaya social media waa la daawadaa, waana weyna loo sacabtamaa. Waxa fiican dadkeenana dhiirigelinaysa ama la dhahaayo waxaana iska daayan xumaanta, caafimaadkood ku jirna waan ka shaqeynayna insha Allah. Waan saa u bilaabay waaye. Marka ta kale waxaa keentaa lahay masturbation. Masturbation xalaa gacanta uu ninka iskula tagaayo, maanta o dhan gacanta isku haayo, isagana way keentaa. Gacmaha iska daayaan dhihi lahaa. Xanuunadan waa hadda si u fiirno waa xanuuno haddaa keen inta medical, dhinaca stresska, depressionka, xanuunka ninka infection haddii ku dhacdo ama uu bararo ama wax soo gaaraan, waxyaalahaasoo dhan haddii la dhaho iska daa, waa xanuun gooni oo caafimaadaan. Laakiin waxyaalahan oo la Xumaanta iyo gacanta laiskula tagaayo, even zinada badan, ninka galmada hadduu badiyo way ka keentaa, iska soo biyihii baa soo dhaafaya, xad ma lahaana. Waxaan waa wax xad loogu talagalay. Maxaa markaa ka caawinaya waan ka hadli doonaa, laakiin arrimahan waa arrimaha u badan inuu ninka biyihiisa soo dhaafaan markuu dumarkiisa. Waxyaalaha kale keena, asxaabta qaaliga, waxaa kamid ayaa la dhahay hadduu ninka isaga isku qanacsaneen sida jirkiisa ahaan qanaaco weyn isku lahayn, waxyaalo badan uu tabanayo iyana waxaa la dhahay oo in qofka uu kalsooni weyn isku leeyahay dhinaca ragnimadiisa ama jirkiisa ama isaga sidii Ilaahay isku abuuray, isagana way keentaa ayaa la dhahay, because of waxaa la dhahay waxaa ku dhacayo waxaas adaa kasoo hadlayay, walwal badan iyo stress badan iyo waxaasna u xun yihiin ninka markuu xaajadiisa guud ahaan uu gadanayo. Waxaa laga rabaa nin faraxsan inuu ahaado oo jirkiisa ku qanacsan, maraayada markuu isku fiiriyo. Iyana waa la isbilgareeyaa, waxaa la aadaa gym aa la aadaa, waxyaalo badanaa sameyn kartaa. Marka markuu meeshii galo shaqadii, waxaa kusoo boodaya panic attack waxaa la dhaho. Panic attacks ayaa cause gareynaya marka inuu isagii wixiina dhaqso soo dhaafaan. Waxyaalo badan ayaa hore kusoo hadlay, asxaabta qaaliga. Waxyaalaha kuwa ugu mainka ah keena waaye. Waxyaalo kale way jiraan, asxaabta qaaliga ah. Waxaas waxaa kala tarshan doontiin dhakhtarkiina goonida ah ayaa aadi doontiin. Waxaan usii guudagali doonaa insha Allah, ilaa haddii la garab galo aan isku dayi doonaa, because cabashadan way soo laalaabatay inaan ka hadlo sidee looga bixi doonaa, cuntooyinkee u wanaagsan, because waxyaalaha ugu fiican waxaa waaye in asxaabta haddaan runta inii sheego waa un method yaasha dhinaca naturalka ah. Daawooyinka wax saska ma taraan. Daawooyin lasii way jiraan, laakiin ma soo afjaraan. Haddaa wax ka faa'iideen, waxaan dhahayaa la share gareeya dadkiina sida wax uga gareeya. Topicgan wuu soo laalaabtay, soo daa, soo daa waxyaalaha oo cause gareeya. Waa wax badan ayaa la weydiiyey. Marka dad badan ayaa intaas share gareeyaan dhahayaa siduu dadka u gaaraan, wax uga faa'iidaan. Waa loo sii guudi doonaa insha Allah. Part one kan waaye, part two waxaan keeni doonaa waxyaalaha u wanaagsan ee naturalka looga baxo, iyagoo method aan isku dayi doonaa inaan ku hagaajiyo hortiina se u aragtiin. Waxyaalaha kale oo dhinaca caafimaadka, cuntooyinka iyo healthy lifestyle-kana waan ka hadli doonaa ee u wanaagsan. Waxaan dhan waa natural oo looga bixi doonaa. Meesha nagala socdin waa xarunta cuntada caafimaadka. Wassalaamu calaykum.